And then the Republic of Somaliland Independence Act. Somaliland in Africa is a place that has broken off from its home country and is doing great things as an example of how governance should be for the rest of the continent of Africa. And it's long overdue that the United States of America recognizes these sacrifices and the good work of the Republic of Somaliland. So we introduced that. It's been 3 decades, so it's not like something that just happened 2 months ago. This has been around for a long time, and we want to recognize it.
Waxaa sii xoogaysanaya dadaalada aqoonsi raadineed ee Somaliland, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Maraykanka. Dadaalada aqoonsi raadineed ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo qayb uu ka yahay xeerka aqoonsiga ee dhowaan loo gudbiyey Koongareska Maraykanka, ayaa waxaa sii kordhaya xildhibaanada taageeraya ee doonaya inay aqalka Koongareska Maraykanku uu si deg deg ah u meelmariyo xeerkan oo Madaxweyne Donald Trump awood gaar ah u siinaya inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana aqalka Koongareska uu bishii hore u gudbiyey xildhibaan Perry, ayaa waxaa taageero oo iskarab taagay in la ansixiyo xildhibaano kale oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee haya talada dalka Maraykanka. Xildhibaanadan oo laga soo doortay gobolka Tennessee ayaa kala ah Tim Burchett iyo John Ross, kuwaasi oo ka mid a mudanayaasha saameynta siyaasadeed ku leh aqalka Koongareska iyo guud ahaanba dalka Maraykanka. Xildhibaanadan iyo taageerayaasha u ololeynaya aqoonsiga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bilaabay qorshe lagu xoojinaya taageerada xeerka aqoonsiga Somaliland, waxaana ololaha halkudhag looga dhigay weedha ah "Xeerka aqoonsiga Somaliland ee Maraykanku waa dhaqdhaqaaq dhismaya, Geeska Afrikana wuu isbedelayaa, aynu sii wadno riixidda aqoonsiga Somaliland." Xeerkani oo sumadiisu ay tahay H.R. 3992 ayaa dhowaan magaciisa laga dhigay xeerka aqoonsiga Somaliland, waxaana 12-kii bishii Juun ee sanadkan 2025 si rasmiyah loogu baahiyey website-ka uu internetka ku leeyahay Koongareska dalka Maraykanku. Sidoo kale, xeerka aqoonsiga Somaliland waxaa lagu daray ajandaha ay xildhibaanada Koongaresku kaga doodayaan dhowaan. Taariikh ahaan, xeerka aqoonsiga Somaliland oo uu curiyay xildhibaan Scott Perry ayaa waxaa markiiba loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda aqalkaasi, kuwaasi oo darsayay nuxurkiisa. Xildhibaan Scott Perry oo xeerka curiyey waxaa la saxiixa xildhibaanada kale ah Thomas Stefanik, Andrew Ogles iyo Pat Harrigan, iyadoo 21-kii bishani Julayna ay iyaguna saxeexeen xildhibaan Tim Burchett iyo John Ross. Tani waxay tirada guud ee xildhibaanada dabada ka riixaya xeerkani ka dhigaysaa shan xildhibaan oo ka kala socda afar gobol oo kala ah Pennsylvania, Wisconsin, North Carolina iyo Tennessee, iyadoo gobolka Tennessee uu noqday halka ugu xoogan ee taageerada xeerku ay ka imanayso. Sidoo kale, mooshinka lagu riixayo ansixinta xeerka aqoonsiga Somaliland ee horyaala Koongareska Maraykanka ayaa waxaa sidan oo kale u taageeray Mister Cruz oo Donald Trump kula tartamay musharaxnimada madaxweynenimo ee xisbiga Jamhuuriga, kaasi oo saameyn ku leh madalaha lagu jaangooyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Korarka taageerada sharci dejiyaasha ee dalka Maraykanka ee xeerkan ayaa muujinaysa in arrinta Somaliland ay soo galayso miiska siyaasadda Maraykanka. Waxaa kaloo astaan u tahay xiisaha sii kordhaya ee ku saabsan aqoonsiga dalka Somaliland iyo doorka Maraykanka ee la shaqaynta dimuqraadiyadaha soo ifbaxaya ee Afrika, taasi oo Somaliland tusaale lagu soo qaato. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo ifbaxaya ama soo muuqda in dadka Soomaaliya maalgeliso ee kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay lacago badan ku bixinayaan ka hortagiisa ama fashilintiisa. Tusaale ahaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay dadaalada aqoonsi raadineed ee Somaliland dunida ay ka wado ayaa walaac weyn ka muujiyay sida ay usii kordhayaan madaxda iyo dadka taageeraya aqoonsiga Somaliland ay raadinayso. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa si gaar ah eedeymo ugu jeediyey xildhibaanada baarlamanka Maraykanka ee uu ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Wuxuu sheegay inay jiraan dad si qarsoodiyah u wada ololaha aqoonsiga Somaliland, sidaa daraaddeedna ay Soomaaliya u baahan tahay in arrintaasi ay ka hortagto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu si gaara u xusay in xildhibaano ka tirsan baarlamanka UK ay wadaan ololaha ay ku taageerayaan aqoonsiga Somaliland. Arrintan oo walaac ku haysa ayaa sababtay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dadka reer Soomaaliya ee dibadda ku nool ugu baaqo inay ka hortagaan.
Xukuumaddu markii ay baadhay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeenna maanta, mushkiladaha ama hortaagan, caqabadaha, waxaa si weyn runtii inagoon ogeyn hoosta inooga soo gashay arrinta gooni ugoosiga iyo midnimo la-aanta dalkan loo sii wado. Ma aha marka la yidhahdo gooni goosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii Maanta waxaynu u baahannahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aada u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa, horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalata. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro waay. UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aada joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland. Waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale halla kala go'ay waa qaldantihiin inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan initiative-kan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo waxaa la wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolaraad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurbajoogta keliya uma furnaanaya accounkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Xamse Cabdi Barre ayaa muujinaya in dowladda Soomaaliya awood u weyday inay ka hor tagto dadaalada aqoonsi raadineed ee Somaliland.